Barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayo waa dugsiyada Banaadirson. Dugsiga Banaadirson waa meel barwaaqo, cilmi uu ka buuxo, lagu barbaarin ubadkii. Dadku waxay beegsanayaan aqoonta ballaaran barayaasha Banaadirson ubadkay baraya. Aji saasaan dhahay, ka waran?
Asaas ma tiri?
Ah.
Bariima waaye BSU yaa kaloo uga ku yaal ardaygii ka barmooso, ardaygii ka barmoosa PhD wata jaamacadda Banaadir Zone iyo Banaadir Zone. Abo abo, jaamacadda BSU, dugsiga hoose dhexe sare Banaadir Zone iyo Radio Bandhiga waa ba ba ba, saddex ba waay. Maxaa waay, Cumar? Abo abo, sac ugey marka sacdana waa Somtel. I ugey waa eDahab iyo Salaama Chicken.
Madaa noo keenay?
Acuudu billah, goyo biisi maxaa tiri?
Salaama Chicken baan kaa maqlay. Ii dhibada, walaalo.
Abo, waa igu yar tahay cawada, iga khale cawa kasta waa iga xogtahay.
Anigu cawada su-aal baan wadaa.
Aad naftirkaa?
Ahay.
Haye.
Haddaad su-aasha ka jawaabto,
Oon ka jawaabo,
$100 baad leedahay.
Boq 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 boq.
Haddaad
$100-ka inta keeni masoo xadey?
Haddaad su-aasha ka jawaabto, $100 baa lagu siinaya.
Markhaati Ilaahay ka ahaada, intana dhegayso hooso iyo inta haddana arkooso iyo intii la fadhiso soco.
Haddee iska fiiri haddee.
Waa ujeedaa.
Yaa.
Waa arkoo hayaa.
Waa laga rabaa.
Alii rabaa.
Saddex shay inaad sheegto.
Ee hallay eede.
Waa su-aasha, halka su-aal la weye.
Saddexay ka kooban tahay.
Qalanjo.
Qalanjo kow.
Caga baruur.
Qalanjo, caga baruur iyo
Iyo dhegta bidix.
Dhegta bidix maxaa su-aal miidaas? Okay, dhegta bidixaan ka bilaabaa. Dhegta bidix waa tanaa. Qalanjo waa gabdhaha gabadha ugu quruxda badan, gabadha qalanjo weeye aan maqlay aniga, qalanjo weeye. Iyo waxaan maqlay qalanjo atrishi waxayba ahaydba oo Soomaali ahayd.
Wrong weeye. Wareedha, wrong weeye.
Maya, won waaye, won wrong ma aha.
Wrong.
Ha.
Waa ku dhacday.
Qalanjo.
Qalanjo waxaa la yidhahdaa maroodiga dhidig baa la yidhahdaa.
Mukh mukh mukh, maroodiyo wejigiis saas xun maa qalanjo tiri? Amaana Allah, weji cariirigaas maa qalanjo u bixisay?
Caga baruur ma taqaan?
Caga baruur.
Ah.
Caga baruur waxa waaye dadka lagu haya cadiinta kule oo qoloq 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 dhaaya.
Salax Dheere.
Haya.
Sheekadu soo qutraa qutraa maaha.
Maya, khataatow khataatow iyo Saalax ku xujeysabe lee waa la sheegi laakiin ku xujeysan adaa shaa sheegtay.
U ekaa macnuhu.
Waa hagaag, su-aalaheena ayaan guda geli doonaa. Ajikasoo labada degma ayaan u yeeraynaa. Shangani, halow halow. Shangani, Shangani, halow.
Shanga.
Waa hagaag. Kaaraan, halow. Halow Kaaraan. Kaaraan iyo Shangani labadaba ajakisow waana maqli laayihiin. Aan farsamadan ku celinaya.
Afurkaana la iska badiyooya.
Bari iyo badee waa la soo baxaaye, bari iyo bade hala boode, arbuna arbuna la dhabaa. Hala boode, arbuna arbuna la dhabaa. Amaantaan adeysi leewaaya ogaada kii uurka ooye waa aqaan aargashadiisa, arwaadooyinkiisa arwaadabaa miraame manaasdaa inka yeelna waa dambaadad naqa doontaa.
Shangaani, halow.
Radio Bandhiga.
Shangaani, waxaan rajaynaynaa telefoonka inaad ilaalisaan biidni illahi alkariim si aanu waqti badan u lumin. Kaaraan, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Kaaraan, idinna teleefonka nala ilaaliya si aan waqtiga u wada ilaalino. Labada degmo waxaan ka codsanaynaa su-aasha markii la weydiiyo, su-aasha markii la weydiiyo, annagoo ah degmada sidaas iyo sidaas sidaas, degmada annagaa sheego hayno, su-aasha jawaabteeda keliya ayaad hore uga abbaaraysaan. Qiimeyn gaara ayayna leedahay. Degmadii ka leexato su-aashaas, haddii ay intaas ay gasho, meesha kalean aadayna. Saa ula socda, iska ilaali, qof kasta oo iska ilaali. Labada lambar ajakis aan ku wareejiyey saaxiibkay si uu bal markaas labadii lambar uu siiyo labada degmo.
Labada nambar cawada waxay kala yihiin 20 iyo 30.
Waa hagaag. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qabso.
30.
30. Kaaraan, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambarka?
Nambarka haray 20.
Waa hagaag. Yaa bilaabaya?
Waxaa bilaabayo cidda qabsatay nambarka 20aad.
Kaaraan, su-aasha koowaad u diyaargarow ee barnaamijka. Kaaraan, su-aasha koowaad su-aal diini wey. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo, telefoonka iyo raadiyahana ha la kala sikiyo, su-aashana jawaabta ha laga abbaaro. Su-aasha koowaad su-aal diini wey. Kaaraan, qaswadii Khaybar waxay ahayd qaswo weyn oo lagu qaaday Yuhuudda, ayna ku naf waayeen Yuhuud aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijriye ahaan. Qaswadii Khaybar waxay ahayd qaswo weyn oo lagu qaaday Yuhuudda, ayna ku naf waayeen Yuhuud aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijriye ahaan. Mar saddexaad, qaswadii Khaybar waxay ahayd qaswo aad u weyn oo lagu qaaday Yuhuudda, ayna ku naf waayeen Yuhuud aad u fara badan. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijri ahaan. Karaan, waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta ka abbaar.
Qaswadii Khaybar sanadkii ay dhacday waa sanadka toddobaad ee hijriga.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad oo tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey degmada Kaaraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, Kaaraan Brown!
Friid Karaan, laba dhibcood.
Kaaraan.
Karbuno mugdi waa uka karana dadka waa ukeed. Karbuno mugdi waa uka karana dadka waa ukeed.
Jojiyaan ku leeyahay, bixi labada dhibcood.
Shirib aan dheelno gooyowe, Karaan waa soo ku daaye. Shirib aan dheelno gooyowe, Karaan waa soo ku daaye.
Kaaraan.
Karaan laba dhibcood waxaan iigu soo dhiibeynaa Somtelka qaata.
Ajaga ma yaqaan.
Hadduu kaga dheeli.
Maya, ma u dhelin wallahi, wallahi ma u dhelin wallahi.
Saxa u
Si u jeclihiin waya wey wallahi. Kaaraan maarta qorta wallahi.
Waxaa la dhahaa Kaaraan dadku waa ukayd, karbuunana mugdi waa ukaa.
Waa la ogyahay, halkaas leman wadeena.
Midkoo dad badan sidiiba saaxiibka ajaa boosta waa.
Kaaraan waa soo
Kaaraan waa soo kudama.
Waa soo kudi, waa boodi le.
Su-aasha markaan Shangani iska fiiri, barbarkay ka baxdaa.
Waa bakeyle cuneen, waa bakeyle cuneen.
Waa bakeyle ka orden, waa bakeyle ka orden.
Qaswadii Mu'ta waxa ay ahayd qaswo weyn oo lagu qaaday nasaaradii Ruum. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijriya ahaan. Aan ku celiya mar kale: qaswadii Mu'ta waxa ay ahayd qaswo weyn oo lagu qaaday nasaaradii Ruum. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijriya ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo: qaswadii Mu'ta waxa ay ahayd qaswo weyn oo lagu qaaday nasaaradii Ruum. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday qaswadaas hijri ahaan. Shangani, waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Ku celinaya.
Su-aasha diiniga oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gol Shangani!
Fariid heer shan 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 heer shan shan heer Shangani.
Shangani.
PSU.
Sharaqa shuuteeya Shangani waa soo faxaye, sharaqa shuuteeya Shangani waa soo faxaye.
Labada dhibcood asha.
Shangaaniye sharaxana si fiican aan idinkugu tunay labadaa dhibcood oo kuuskuusuna ma macaanta badan leh waxaad ka qaadanayseen jaamacadda BSU.
Waa hagaag. Su-aasha markan waa taariikh weeye, Islamic history, khilaafadii Umowiyiinta. Kaaraan, iska fiiri su-aasha qaabkay u dhacayso. Khilaafadii Umowiyiinta waxay ahayd khilaafo uu aas-aasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Hishaam bin Cabdimaalik miilaadi ahaan. Kaaraan, su-aashu waa su-aal taariikh ah, waa Islamic history. Khilaafadii Umawiyiinta waxa ay ahayd khilaafo uu aas-aasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Hishaam bin Cabdimalik miilaadi ahaan. Mar saddexaad Kaaraan, khilaafadii Umawiyiinta waxay ahayd khilaafo uu aas-aasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Hishaam bin Cabdimalik miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Miilaadiga.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha taariikhda oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Kaaraan!
Karane!
Lakal Kaaraan, lakal Kaaraan, laba jibaaran.
Waambo Iyo maxoga amcuuna muufana macasaaraan ka buuxsha. Waambo iyo maxoga amcuuna muufana macasaaraan ka buuxsha.
Isi, ahe, waryaa, ahe, isi, waryaa, ahe, oho, abababababa.
Labadan dhibcood heer Kaaraan waxaan dhigu dhibaa guddoomiyihiina Maxamed Kaaraan ka qaadha.
Cajiib.
Qaadha.
Wareedha ajakisow.
Maxay?
Waxaan ku yidhi.
Hay soo bilaawaysaa ay.
Maxoga sidee u yaallaa? Waambahaasa sidee u yaallaa?
Waa la cunaa.
Qaabkay u egyihiin baa lagaa rabaa. Ma maqasho?
Guri waaye, wax la cunaayo waaye.
Weli ma cuntay?
Anaa?
Beenaa sheegin.
Maya, aan weli ma cunin, laakiin say u jecel yihiin waa yaabay iika, maasha Allah. Muufana abo macsara waxaa lagu daraa muufada intii laga waayo.
Anaa kuu sheegaya.
Gacangeed ma aha heer Kaaraan.
Digir markaad karsanaysa, maxog haddaad ku karsato.
Digir iyo maxog ah ha ma bakasaaya.
Haddaad isku darsato.
Isku dartid ah.
Horta bataati dhuleedku wuu egyahay.
Waa fuure abo.
Waambaha maxoga haa, bataati dhuleed.
Macaantana malab.
Bataati dhuleed oo
Markaad digirta iyo maxoga isku karsato, raashin ka wanaagsan ebedka ma arkaysid. Mid kalena ogow.
Bikal waa ku dhimee.
Hal cawo Hal cawa inaan heerkaaraan lasoo afur waayo marka.
Waa dhimee, waa fuure.
War mid kalean kuu sheegay, soo baasta ma cunti?
Haa.
Maxog ma cuno, maxaad u leedahay marka?
Baasta ma maxog lahaa?
Baastada maxogga laga sameeyaa.
Wallaahi.
Dirirow, adigoo digir iyo maxog soo cuntay, Ilaahay agtaada ma iseexiyo.
Burka Wareedha sug.
Waa dhimee ajakis labadaas haddaas ku cunto.
Soo burma lagu duwaa?
Waa fuure, waa fuure.
Burha.
Hadda maxog
Baa waxaa lii duwaa kaliyo maan iyo kalaamuuda.
Maxaa laga sameeyaa burka?
Burka.
Maxog baa laga sameeyaa.
Oo run ahaa.
Ee digir.
Wambooyiyo maxoga ay cuna muufana macasaara ay muufana macasaaray ka buusha herkaraan herkaraan.
Labada dhibcood u dhib.
Waa u dhiibi Maxamed Kaaraan.
Somtel ka qaata dheh.
Maxamed Kaaraan Somtel u keenay Maxamed Kaaraan ka marmar.
Baabuurta Banaadir zoonna waa soo saarayna su-aasha markaa Shangaani wey, Shangaani oo diyaargarow. Toos waxaad weli nooga dhagaysanaysaan idaacadda Asal oo fadhigeedu yahay Jowhar. Dhammaanba deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ajakisoo si aana caadi ahna lagaaga dhagaysanaya. Ahay shiribka aad tirinaysa.
Maya wallahi herkaaraan si u faraxsan waa yaabay wallahi bismillah.
Ajakisow.
Shirib markaad anaa kuu sheegayo.
Waa dhibtootay.
Isku dhibi.
Waa dhibtoota dhe, waa tibdho.
Waxaa la yidhahdaa nayeeli weydaynoogu yeer ebow nabadiyumbate nayeeli weydaynoogu yeer, sidaasoo kale u dheh.
Baalka laxankiisa qurxi.
Musbax miisu lahaaw ama sameela kaa surnaato, musbax miisu lahaaw ama sameela kaa surnaato.
Lamadaas haddii la waayo sida ee la yeela.
Cumar hore u soco.
Eedda Xaliima iite.
Shangaani.
Awoodta rasmiya ii tahay ani.
Waag, su-aasha markaan waxaa weeye Shangani oo Islamic history. Khilaafadii Umowiyiinta waxay ahayd khilaafo uu aasaasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Yaziid bin Cabdimalik miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale Shangani. Khilaafadii Umowiyiinta waxay ahayd khilaafo uu aasaasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Yaziid bin Cabdimalik miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo, khilaafadii Umowiyiinta waxay ahayd khilaafo uu aas-aasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana hoggaankeeda isku bedelay 14 khaliif. Haddaba sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay Yaziid bin Cabdimalik. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Jawaabta ka abaar.
720 miilaadi ahaan.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha taariikhda aheed ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Shangani, laba dhibcood, bravo.
Fariid Shangani sharaqa sharaq le marshuutiyaas.
Ada sharqaa managa dhag.
Xamar iyo Shangani xaniifay xamar iyo Shangani xaniifay balbalo shushumo balbalo Shangani aa cuna, Shangani aa cuna, Shangani aa cuna.
Saalaxow.
Haa.
Xilligii humbeelka soo degayaa la jooga.
Waa u jeeda.
Madaxuu ku istaagay ma arkaysa?
Laakiin ajakis midaa weydiinaa. Maxoggi iyo waambii shushumow iyo baalbaalo ma macnaa jawaab uga dhigtay?
Shushumo balbalo bur iyo bajiyaan jeclaahe naclo ninba wixiiska saayaa cuna abu.
Ya.
Ninba wixiiska saaya cuno lamadan dhiba Shingaani yalow dhiiba.
Ilaahay maqaadirtiis badana.
Ya.
Maraq kuleel ah kugu qubta dirir.
Ma baalbaal baad qabtaa?
Shushumo iyo balbalo abo abo.
Inaad buubuub qabto waa ku fahmay.
Maya, waxaan qabaa bibi, waan qabaa bibi abo. Shingaaniya laga cunaa shushumo iyo balbalo.
Yaa.
Anaa ku dhahoya.
Ma joogaan dadki cunay?
Waa buuxan, waa joogan, maa jira Camar shaketi karana joogan.
Waa hagaag.
Labada dhibcood yaa loo dhiibay?
Labadan dhibcood waxaa loo dhiibaa sugya, waxaa loo dhiibaa eDahab, eDahab, si eDahab daado eDahab way isticmaashaa, Dalnuursha eDahab was isticmaalaa.
Cajiib.
Ya wallaahi dadka dhan eDahab.
Su-aasha markaan Kaaraan weeye. Kaaraan iska fiiri, waa la isku dheggan yahay caawa. Ciyaarta badowyaaley waa ciyaar aad u fac weyn, kana mid ah ciyaaraha ay ciyaaraan ragga iyo dumarka, waxaana la ciyaaraa xilliyada barwaaqada, iidda iyo aroosyada. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiim isbarashada dhallinyarada, gaar ahaan kuwa guurdoonka ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah ciyaartaas. Aan ku celiyo mar kale. Ciyaarta badowyaaley waa ciyaar aad u facweyn, kana mid ah ciyaaraha ay ciyaaraan ragga iyo dumarka, waxaana la ciyaaraa xilliyada barwaaqada, iidda iyo aroosyada. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiimsan isbarashada dhallinyarada, gaar ahaan kuwa guurdoonka ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah ciyaartaas. Mar saddexaad, Kaaraan iska fiiri. Ciyaarta badowyaaley waa ciyaar aad u facweyn, kana mid ah ciyaaraha ay ciyaaraan ragga iyo dumarka. Waxaa la ciyaaraa xilliyada barwaaqada, iidda iyo aroosyada. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiimsan isbarashada dhallinyarada, gaar ahaan kuwa guurdoonka ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah ciyaartaas. Waxaan rajaynayaa Kaaraan inaad garateen, Kaaraan ood ka jawaabi doontaan Kaaraan insha Allah. Kaaraan.
Ciyaarta Badoyaali waxaa caan ku ah Awdal iyo Sanaag.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha ciyaar dhaqameedka tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Shangaani, halow.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna waa Hiiraan iyo Galgaduud.
Hiiraan iyo Galgaduud dheen ayagana. Hey, sax iyo qalad guddigan ku celi.
Waa hagaag. Su-aashaas oo hareer martay tartamayaasha degmada Kaaraan, Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa khalad.
Haddii labada kooxood waxaad moodaa Kaaraan inay qayb ka mida markaasi ay garatay, qaybna ay ka tagtay.
Bandhiga isiyaan ku leeyahay bahasha.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Wax yar ii kaadi ajiibsoo, ciyaartan see loo dheelaa?
Ciyaartan see waye, see waye, ii sheeg. Heedhe heedhe, hoodhe hoodhe.
Haba haba.
Meel dhow ma laga dheela tan, meel dhow ma laga dheela wallahi.
Jawaabta kaa bar.
Waa hagaag. Ee ciyaarta la yidhaahdo Badowyaale waxaa laga dhelaa gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal.
Waqooyi Galbeed weeye iyo Awdal. Gobolada caanka ku ah lagu yiri, gobolada caanka ku ah ee lagu yaqaan. Su-aasha qaabka u dhacaysa fiiri. Su-aasha ayaa waxay ahayd gobolada caanka ku ah. Kaaraan Awdal ay sheegeen, laakiin Waqooyi Galbeed ma aanay sheegin. Waqooyi Galbeedna waaba meesha ay asal ahaan ka soo bilaabatay. Waaga markaan su-aasha waxaa iskale Shangaani, iska fiiraadna. Cayaarta shub waa cayaar ka dhacaysa ragga iyo haweenka, waxaana lagu tumaa sacab keliya, waxaana la ciyaaraa xilliyada barwaaqada iyo maalmaha farxadda sida aroosyada iyo ciidaha. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiimsan marka uu reerka wiil u dhasho. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah cayaartaas. Aan ku celiya mar kale. Cayaarta shub waa cayaar ka dhacaysa ragga iyo haweenka, waxaana lagu tumaa sacab keliya, waxaana la ciyaaraa xilliyada barwaaqada iyo maalmaha farxadda sida aroosyada iyo ciidaha. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiimsan marka uu reerku wiil u dhasho. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah cayaartaas. Mar kale haddaan ku celiyo saddexaad, ciyaarta shub waa ciyaar ka dhexaysa ragga iyo haweenka, waxaana lagu tumaa sacab keliya, waxaana la ciyaaraa xilliyada barwaaqada iyo maalmaha farxadda sida aroosyada iyo ciidaha. Asbaabaha loo ciyaarana waxaa ugu muhiimsan marka reerku wiil u dhasho. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah ciyaartaas. Shangaani, waxaan rajaynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Halow Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa labada Shabeelle.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha ciyaar dhaqameedka ah degmada Shangaani tartamayaasheedu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaaraan, penalty weeye. Kaaraan, halow.
Ciyaarta shub waxaa caan ku ah gobolada oo la kala yidhaahdo Awdal iyo Sanaag.
Waa hagaag, ayana sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Waa hagaag, su-aashaa soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani, Kaaraan iyana kama aanay jawaabin.
Shangaani baad moodaa ayana inay meel ka mid a ay shay meel dhigta. See loo dheelay?
Idinka dadka meesha geelos ya.
Ciyaartan see loo dheelahaa lagu yidhi?
Shuba hadda, shuba, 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 shuba hadda, shuba, shuba hadda, shuba, shuba hadda, shuba, shuba, shuba.
Isii warya ajakisow how.
Oreende, adigu shub un baad maqashee, ma shuba.
Mining mala dhisooya dad. Shuba hadda, shuba dheel waaye.
Shub baa la yidhi, shub.
Bismillah.
Dabaqyada maxaa lagu dhistaa?
Mashamiita waa kaas.
Birta shubta.
Shubaa lagu dhisaa, laakiin tan ciyaar waaye.
Macyaar baa la sheegay.
Dheel waaye, ciyaar maa, dheel waaye haa.
Oo yaa dheelaya?
Dadaa dheelooya. Waxaa laga dheelaa goboladaas koraa laga dheelaa.
Oreende, nin weyn baa ta, macyaar baad gelaysaa.
Ciyaartii balooniga mi la ilaa goyo bisi onay haya.
Waa hagaag. Markana.
Noogu keeno ah.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag, su-aasha ciyaar dhaqameedka oo soo hareer martay labada degmo, ciyaarta shub waxaa laga ciyaaraa gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Waa hagaag, labada degmo waxaad moodaa maadaama deris yihiin caawa inay noo ballameen.
Ahee.
Mise degma u dhexaysa?
Ka Shingaani iyo Macbuudo sitee la raac waay sitee.
Iyo Kaaraan. Waa hagaag.
Labada kooxood laakiin caajis ma aha.
Su-aasha waa chemistry, Kaaraan. Macallimiinta booska u banneeya markaan. Chemistry way. Soo saar cadaadiska 1.50 garaam oo hexane ah, muggeeduna yahay 250 sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna yahay 227 degree centigrade. Aan ku celiya mar kale, Kaaraan. Su-aashu waa chemistry. Soo saar cadaadiska 1.50 garaam oo hexane ah, muggeeduna yahay 250 sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna yahay 227 degree centigrade. Mar saddexaad, Kaaraan, soo saar cadaadiska 1.50 garaam oo hexane ah, muggeeduna yahay 250 sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna yahay 227 degree centigrade. Waxaan rajaynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waxay noqonaysaa cadaadiska soo baxaya Kaaraan waxay uga jawaabaysaa sida soo socota ayay uga jawaabi doontaa insha Allah, waa 2.85 atmosphere.
Jawaabta. Ku celi mar kale.
2.85 atmosphere.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha kemistriga tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Kaaraan, goal! Friid Kaaraan!
Fiican gal fiican Kaaraan.
Su-aasha leenoo soo sheege jawaabta Kaaraana fuuqseeya bo waa kacsantaa wada lamadoo dhibcood heer Kaaraana fuuqsadeen. Waxaa loogu dhiibaa oo la siihaa laakiin kastoo aan wareeryaheena baabuuray qaadahayaan, shidaalay ku shubahayaan, Johorey Jamaala IG ay tagayaan.
Oo loogu dhiibaa. Oo la siihaa. Haye. Waa qaadanayaan. Waa ku shubahayaan. Ee Johorey Jamaala IG.
Johorey.
Johorey Jamaala IG C.
Radio Asal ayaad ka qaadayaysiin labadaas dhibcood, Joor iyo Kaaraan. Kaaraan ninkii ka qayliyo Joor waa laga maqlaa.
Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka, macalimiinta iyo weliba barofesorada wax ka dhiga jaamacadda PSU iyo maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Banaadir Zone oo su-aalaha noo soo diyaarisa ayana mar kale iyo mar kale waan mahad celinaynaa. Su-aasha markan waa Shangaani, iska fiiri. Waa imise molekiyuulada neef hydrogen ah ee ku jira 1 litir oo neef ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Aan ku celiyo mar kale, Shangaani. Waa imisa molekiyuulada neef hydrogen ah ee ku jira 1 litir oo neef ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa imise molekiyuulada neef hydrogen ah ee ku jira 1 litir oo neefa marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Waxaan rajaynayaa, Shangaani, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Bismillah. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno anagoo tartamayaasha degmada Shingaani ah, waxay noqon doontaa 0.04.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kemistriga tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaaraan, penalty weeye.
Hallo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 3.37 ama 3 7 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 24 molecule.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aashaa soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Labadii kooxba haddii ay ka soo noqotay aan ku celiyo.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag, su-aasha kemistriga oo labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa waa 2.5 lagu dhiftay 10 oo ku jibaaran 22 molecule.
Qaybtii hore ee barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aan ajakis iyo hee idinkala dhex baxo.
Haye, 100 jiro.
Meeqaca waa ku sugay markii kuwaahi Jabuuti maxaa ka doontay?
Jabuuti seminaaraan u tagay.
Seminaarkii dhukayga lagu bixiyahay au soo barahay aa liidahay.
Seminaaraan u tagay Jabuuti, afar cawaleen soo joogi, waa soo naqdi.
May dhukay bixis ma u jirtay aa barahays?
May, waxaan u tagay timo jarowaan soo baray. Ad maxaa kugu jiraa? Waxaan u tagay inay iga baritida artaa dhow.
Ani waxaa lii sheegay ajakis, waxaa la yidhi dadka oo qoriga dhukayga iskaga bixiyasahay seminaarka dadka suufka la soo baray.
Ad da'daa iyo warkaa ma islaha koo dheh. Kow kow da'daada abartaa ay foolata kadib le warkaa la geliyay.
Ku haya.
Maxaa waay haddana?
Somaliland.
Haye.
Abo abo, sheekadoo ka dhacday le.
Maxaa ka dhacay?
Xamar weynaa ka darnay laakiin.
Haye.
Shangaanina aba sheegin.
Fariid.
Kaaraana iidan hee. Cawad cayaarta maxay ku dhamaatay horta?
Anaa maba fiirsanin bi haddin fiirsadii le ma sheegayo.
Meeqa meelaa isku weydii, meeqa meel?
Kama fiyow abo.
Aja, intee qodob isku weydii?
Intee meel
Kama fiyow kan habartiisa waxaa la dhahay iyadoo socota eedda eedda cunugaa kaa dhacay. Wixiis rabo isku sheegaa, wixiis rabo.
Adi waxaan ku dhahay lama shayba horta runta ka sheeg.
Lama shay.
Haa.
Haye.
Tan saddexaad sii tribtid yaal.
Fariid.
Laakiin lama xabo.
Haa.
Runta ka sheeg.
Waa kasi.
Jabuuti maxaa ku soo baraysa?
Jabuutiya.
Alele xaliya.
Jabba jabas ka soo
Markiinka imaadan kuu sheegaa, ilaa hadda waa jiraan.
Jabuuti ma ilaa hadda ku maqan tahay?
Waa kaas, maxaa jira? Ilaa hadda markiin imaadan kuu sheegaa, laakiin Jabuuti xun tagay.
Oo aja lafahaada leeba jooga miya?
Cunugan.
Maya, cunugan dadka wareeriyo wareeraa dhaaf.
Saasaan kaa rabaa, naga wareeri abo.
Kaale.
Waxaan ku dhahay.
Haa.
Ajakis isbataara munishibia laga dhigaa maqlay.
Aan waayada.
Haa.
Haddii isbatoora.
Xamar weynaas canshuurta ka aroor.
Canshuur ma dhin waa la aruuriye.
Jidadka oo qashinka dadka ku war.
Canshuur ma dhina waa la aruuriye, la aruuri karo.
Saraa usaa kala ka saara jiirada awoodta eedayne markii laga baxo.
Haa.
Sarta dheer ku taalane.
Shabaakada cagaarta agteed. Markii laga leexdo.
Meel dhiman male.
Jidka inaad intii Mininka gaaban.
Meel u dhiman male. Waa la aruuriye.
Miiska agtiisa.
Waa laga qaaday.
Rasuulallah.
Waa laga qaaday, kulli waa laga qaaday. Sar la cabiraya xataa waa arkay ani oo mitir loo wato. Waxaa leeyahay saraa ma minin waxaa loo dhisooyaa, dhar ma loo tolooyaa, ma ogin.
Kawanka Xamar weynina maxaa goo waxaas kaa rabaa mugo.
Adiga waxaasoo dhan lugta maa soo marida?
Wax walba waa ogyahay ka waran.
May.
Wax walba waa Dhibka jiro, dhibka jiraa buuxa ebe.
Asig socod badanaa.
Khashin, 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 khashin abo. Haddana soon isticmaalkiisa waa iska badan yahay, Ilaahay barakeeye.
Aad u weyn.
Meeshii hore 70 bac taali, 140 bacaa taalo oo khashin ah.
Laba ujibaaraba noqota miyaa?
Sambuusi waxaan arkay bajihi kasoo dhex baxay.
Allah.
Beer miyaa leedahay?
Ya.
Mininka agtiis meela.
Waay buuxa, weliba masaajidka jaamacadda hortiis.
Asyaala.
Asbuuxa.
Ad dadka dhiga maku jirtaa?
Koley cawaraata waxaan arkay mugoo lamadoo baabuuraa la keenay, waa la qaad qaaday, laakiin waxaa leedahay qashinka dhulka maa dhalooya, dhulka maa dhalooya aad leedahay.
Ad dadka dhigaayo maku jirtaa?
Anaa.
Ajakisow, qashinkaas see loo maaray karaa?
Wallaahi Saalaxow.
Tala keen, tala keen.
Saalaxow, qashinkan magaalada dhanaa laga cawaadaya. Waa degmo walbo.
Dadkii haddii wax loo sheegay wax maqli maaya.
Faras magaalihii v Roma dhexdeeda qashin buuxa abo.
Maxaa iga jira loogu
Hore mala arki jirin, qashin dhan mala arki jirin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaha markaana inaan fursaddii aan siino agoontii aan u gurmanaynay. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa agteena yaallo barnaamij ah ka qayb qaado in aad ciidsiinta agoonta aad gacan aad siidaan biidni illahi alkariim. Qof kastow waa in haddaad awooddo hal agoon, haddaad ka badan bixin kartaana, walaalayaal, agoonta ha loo gurmado oo markaasi ha loogu diro. Qof kastoona maqlayo meel kastoo aad joogtaan, agoonka walaalayaal dharkiisa $30 weyaa cunugii ama wiilkii. Haddaad bixin karto ama aad haaf bixin karto ama aad in kasii yar bixin karto, walaalayaal, ugu dira furaha 2 7 73 71 71, furaha 2 73 71 71. Aajahaye.
Maasha Allah, wallaahi wax run ahaad sheegtay oo qofka adduunya aakhiraba ku liibaanayo. Agoonta Ilaahayaa ka dardaarmay, qur-aankiisas ku sheegay. Agoon ninkii uu gargaaro, maasha Allah, gargaar kale asiga maba u baahnaba. Cumar caafimaadkiisaas ka fahmaa, noloshiisuu ka fahmaa, ee wuxuu ka fahmaa, maasha Allah, hurda caafimaad laho hurda. Laakiin agoon intii la sakhiir soo jihaayo, agoon intaan loo gargaaroynin, agoontaa loo gargaaro.
Goy wahaye.
Haa gacalkay Cumar, waa sidaad sheegtay, aad iyo aaday u macaan badan tahay arrintan iyada ee mar walba waa in afka lagu haayaa sidii cadigoo kale. Agoonta meel kastoo joogto waa in qalbigooda laga nadiifiyaa inuu agoon yahay, qalbigiisa as dareemin, loo gargaara hadba ciddii, haa, hadba ciddii u dhow in ay dareensiiyaan aabbihiis iyo hooyadiis intaba inay u nool yihiin, waxba aysan ka maqnan, waa in la dareensiiyaa. Agoonta ciyaar ciyaar ma aha. Nimcooyinka naga maqan iyo qashinka hadda aad ka sheekaynayso nagu bateenbo, waxyaabaha gargaarka ahaa naga guureen.
Iyo roob la'aanta, roob la'aantana.
Haa, de waaba kuu sheegay, roob la'aanta nimcadaa noo soo degi lahaa. Agoontii looma gargaarayo, masaakiintii lama kaalmaynayo, dhibaatooyinkaasaa nagu aruuran, xaasidnimadii feeraha naga gashay.
Arbeedsa buunsha camalaa u haysiinay, agoonta wax u qabta.
Waa hagaag, Saalax oo haye Saalax.
Horta saxaabey, marmarka qaar marduuf jaada ah $30 laga bixinaa, waa la calaanjinaa, waa la tufaa.
Caanana lagaama lisanaan.
Fiiri, haddii hal canug aad $30 dhar aad uga bixisid, akoonkaaga aakhir maxaa kuu gelaya?
Cajiib.
Wax ka badan oo weyn.
Aaran waaye.
Soddomaan milyan, soddomaan milyan oo ajiraa kuu gelayso.
Aad u weyn.
Saalax, adiga jaadle ka hadashay, laakiin annagaa baqaaradooda lacag waxay ugu buuxdaa.
Buunsha camal.
Buunsha camal ay ugu buuxdaa.
camalaa Loo heystaa. War Ilaahay ha laga cabsado.
Wallaahi yaan ku dhahay, taaniya dowladda xataa waa laga rabaa.
War waxaan wallaahi 2 mitiraa laga jiifanaa.
Inay dadka caawinaan.
2 mitir.
Waa hagaag walaalayaal, haddaba agoonta u fidiya gargaar oo ugu dira lambarka furaha 2 73 71 71. Kii diri kara $1, kii u diri kara $10, kii u diri kara $30, kii u diri kara $2, walaalayaal, agoonta ha loo gurmado oo ugu dira walaalayaal.
Sadaqa yaraan male, sadaqa yaraan male.
Ugu dira walaalayaal lambarka telefoonka furaha 2 73 71 71. Walaalayaal, agoonta farxadooda aynu ka wada shaqayno insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa.
Aad baad mahadsantihiin. Markaan qaybteena kale, saaxiibka Alji. Waa hagaag, Saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena gudageli doonaa. Labada degme ee Karaan iyo Shangani waxaan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ay u tartamayaan. Waxaan jecelnahay inay teleefanada ay ilaaliyaan Kaaraan iyo Shangani. Hal mar waa la baxay labada degmaba, yaan mar kale loo celin. Jawaabta markuu leeyahay jawaabta ka abaar. Annagoo ah tartamayaasha degmada hebel, annagaa sheegayna labada degme magacooda. Idinka su-aasha jawaabteeda ka abaara. Markan laba dhibcooda goys la socda. Su-aasha waxa weeye, inta aanan gudagelin mar kale aan u mahad celiyo shirkadaha barnaamijka iyo jaamacadaha barnaamijka ka qayb qaadanaya ee jaamacadda BSU, oo ayadoo aan leenahay waa jaamacad barakaysanoo bulshadeena barayso dhammaanba hee maadooyinka kala duwan, agabkooduna u dhan yahay. Somtel, shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaad ka qaadataa adeega 4G plus, waa internet xawaarihiisu sarreeyo badda hoosteeda marayo, ama 3G ka qaado oo weliba plus la jiro, ama 2G ka qaado mobeelka u isticmaal. Intaba shirkadda Somtel intaa kuma eke eh adeega eDahabna ka qaado oo simkaarkooda adeegso. Sidoo kale intaa kuma eke ku hadal haddii ay tahayna, haddaad geed harkii joogta iyo haddaad heegada sare maraysa iyo haddii aad hee hawd dhexdiis joogta iyo haddaad badda dhex maraysa iyo meel kastoo aad ku sugan tahay, simkaarka Somtel. Salaama Chicken, Achakis, Busteki, Jakuba, waa hagaag. Nooc kastoo digaag ah Salaama Chicken baad ugu tegaysaa. Aqoon haddii aad rabtaa, bilowgeeda iyo asaaskeeda waa Banaadir Zone. Dhegaysiga hee Asal iyo bandhigan u daaya dhegaysi marka ay tahay idaacadda Asal caawa waana wada dhegeysteen. Jeer Jowharow, hee idinka naftirkiina lambarka aan sheegna agoonta ugu gurmada oo waxaadna wada dhegaysanaysaan.
Meel walba agoon waa jooga.
Furaha 2737171. Tartamayaasha naftirkiina isugu dardara agoonta oo lambarka ugu dira, ciidda agoontana ka qayb qaata. Furaha waa 2737171. Waagaag, su-aasha markan waxaan ku bilaabaynaa Shangaani Ajakisow.
Haye.
Xisaabna weeye.
Amaana Allah.
Haddii wadarta 2 iyo 4 u dhig 3 ka mid ah ee tire ay la eg tahay 47, sheeg tiradaas. Aan ku celiya Shangaani, iska fiiri. Haddii wadarta 2 iyo 4 u dhig 3 ka mid ah ee tire ay la eg tahay 47, sheeg tiradaas. Shangaani mar saddexaad, haddii wadarta 2 iyo 4 u dhig 3 ka mid ah ee tire ay la eg tahay 47, sheeg tiradaas. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta?
60.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Waa hagaag, su-aasha xisaabta ah tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Shangani! Fariid, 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 Fariid Shangani, laba dhibcood oo kali arag oo ka soo baxeen Raadiyo Bandhiga, soo lugeeyeen, tugtug dheheen, naga lexo ma ku raaci, say u soo socdeen, meelaha soo marmareen. Ya waxaan niigu soo dhiibeynaa oo nii keenaayo oo nii waxay haayo yasayo geha.
Somtel.
Somtel anii keenayo Somtel.
Waa hagaag, su-aasha Ajakisow, su-aashan markii Karan aan weydiino ay soo noqoto, degmo kasta waxaan siin doonaa su-aal ka baxsan barnaamijka.
Fariid.
Abaalmarin baa ku jirto. Qofka taleefonka ugu hayaana abaalmarintaa la siinaya. Shirkadda Somtel baana bixinayso. Waa abaalmarin qaali ah weliba.
Maasha Allah.
Waa hagaag.
Waa loo baahan yahay.
Su-aashan kadib bay noqonaysaa
Su-aal ma la cunaa us?
Waa hagaag.
Ka su-aal ma la cunaa?
Su-aasha Kaaraan xisaab weeye. Haddii wadarta hal la hoos dhigay 2 iyo 5 u dhig 4 ka mid ah ee tira ay la eg tahay 8.5 dhibic, sheeg tiradaas. Aan ku celiya mar kale. Haddii wadarta hal la hoos dhigay 2 iyo 5 u dhig 4 ka mid ah ee tira ay la eg tahay 8.5 dhibic, sheeg tiradaas. Mar saddexaad Kaaraan, haddii wadarta hal la hoos dhigay 2 iyo 5 u dhig 4 ka mid ah ee tira ay la eg tahay 8.5 dhibic, sheeg tiradaas. Waxaan rajaynayaa Kaaraan inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Halow.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta.
Tiradaasi waxay uga jawaabaynaa Raadiyo Bandhiga sida soo socota, waana 55.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta, tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Shangani, penalty weeye.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
70.
70 ay dheheen eeday, sax iyo qalad ayna guddigan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha xisaabta oo Kaaraan soo hareer martay, Shangaani iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Tii hore isireen 60 hadday ahayd, tana jawaabta saxda ka abar. Jawaabta saxda ah ka abar.
Waa hagaag, jawaabta saxda ee su-aashaasi waa lambarka 10aad.
Waa hagaag.
Lambarkaasi ama tiradaasi waa 10.
Su-aasha markan waa taariikh weeye.
Shangani.
Shangani, haddaad ka jawaabtaan su-aal kale oo ka baxsan barnaamijkeenna ayaa la idin weydiinaya oo Somtel soo diyaarisay. Abaalmarintana qofka jawaabta idin bixinaya ayaa la siinaya. Ma wada qaybsanto, qof baa la siin doonaa. Hadday kumanaan tahay iyo hadday boqolaal tahay iyo hadday halhalhala tahay iyo intaba oo tahay. Dowladdii Bortuqiiska waa taariikh weeye. Shangaani, iska fiiri. Dowladdii Bortuqiiska waxa ay soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminayay Alfonso de Albuquerque si uu u weeraro una qabsado marsooyinka Afrikada Bari iyo magaalooyinka xeebaha. Haddaba sheeg sanadkii dowladda Bortuqiiska soo dirtay ciidankaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale, Kaaraan. Shangani weye. Shangani, iska fiiri. Dowladdii Bortuqiiska waxa ay soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya Alfonso de Albuquerque si uu u weeraro una qabsado marsooyinka Afrikada Bari iyo magaalooyinka xeebaha. Haddaba sheeg sanadkii dowladda Bortuqiisku soo dirtay ciidankaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dowladdii Bortuqiiska waxa ay soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya Alfonso de Albuquerque si uu u weeraro una qabsado marsooyinka Afrikada Bari iyo magaalooyinka xeebaha. Haddaba sheeg sanadkii dowladda Bortuqiisku soo dirtay ciidankaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Shangani, ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
1554.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaaga, su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaaraan, penalty weeye.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxaan ugu sheegaynaa sida soo socota, waa 1505.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani, Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Friid Karan.
Axsanta.
Kaaraan, labadan dhibcood waxaan ii dhigaynaa yaa waxaan horta waxaan usoo dhiibaynaa baabuurka.
Oo usoo dhiibaysaa Baabuurka.
Jaamacadda.
Jaamacadda.
BSU.
BSU.
Waxay fataqnigu sii hayaan garoonka Qoob doora garoonkeeda.
oo la kalfataq ku siinayaan
Kaaraan, Kaaraan mar hadday su-aashay ka jawaabtay, ayagan su-aashaan sinan. Kaaraan, halow Kaaraan. Su-aashan abaalmarinta ah, Kaaraan, ma lahan ayada daqiiqada iyo waqti la sugaya male. Waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro si aad eDahab u furato. Abaalmarin qaali ayaa hoos taalla. Waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro si aad u furato adeega eDahab. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta kaabaa, raadiyaha ka siki, raadiyaha ka siki, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa *111#.
Waa hagaag. Taasi waxa weeye Kaaraan kuma aysan guulaysan. Waxa ayna noqon doontaa markan inaan su-aashoodii aan weydiin, hadday ka jawaabaan haddana su-aal kale aan weydiin doonaa su-aashan. Laakiin mar haddii ay soo noqotay, waxaan u bandhigi doonaa dhammaanba dhegaystayaasheennu inay markaas ayana lambarka gaaban ay noogu soo diraan ciddii ka jawaabto, sida tii hore ayaan u siin doonaa. Lama waxaad ku soo diri kartaa jawaabta fura lambarka 062 559 70 73. Jawaabta kaa ku soo dir si aan markaa aan kuu siin dhegeystayaasha ayaa iskale. Markaa su-aasha markan waa Kaaraan. Cumaan oo soo ceshatay awoodeedii, hanatayna gobonnimadeedii, iyadoo uu hogaaminayo Suldaan Sayf bin Suldaan Al Yaruubi, waxay magaala madaxdeedii Masqad iyo marinada badda Carbeed ka kicisay Bortaqiiskii oo goortii dambe u wareegay Afrikada Bari. Haddaba sheeg sanadkii Cumaan soo ceshatay awooddeedii miilad ahaan. Aan ku celiya mar kale, waa taariikh. Cumaan oo soo ceshatay awooddeedii, hanatayna gobonnimadeedii, iyadoo uu hogaaminayo Suldaan Sayf bin Suldaan Al Yarubi, waxay magaalada madaxdeedii Masqad iyo badda Carbeed ka kicisay Bortaqiiskii oo goortii dambe u wareegay Afrikada Bari. Haddaba sheeg sanadkii Cumaan ay soo ceshatay awooddeedii miilad ahaan. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, Kaaraan. Cumaan oo soo ceshatay awooddeedii, hanatayna gobonnimadeedii, iyadoo uu hogaaminayo Suldaan Sayf bin Suldaan Al Yaruubi, waxay magaala madaxdeedii Masqad iyo marinka badda Carbeed ka kicisay Bortaqiiskii oo goortii dambe u wareegay Afrikada Bari. Haddaba sheeg sanadkii Cumaan soo ceshatay awooddeedii miilad ahaan. Waxaan rajaynayaa, Kaaraan, inaad garatay ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Halow Kaaraan.
Dhiga.
Jawaabta ka abaar, raadiyaha ka fogey.
Awoodeeda waa sida soo socota: 1550-kii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid, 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 Fariid.
لك الفريد فريد فريد لك الفريد سي لك الفريد سي لك الفريد فريد فريد فريد.
Fariid.
Labadan dhibcood oo kuuskuuso meeshaad geyleed adigaa taqaanida. Ajakisow, tartiibka hor u dhiibaan ku leeyahay. Reer Kaaraan waa xamaashtino shaqaystana.
Arbaal falaare, barbaar waa isbarteen, biyo madiida baal falaare.
Barbaar waa isbarteen, biyamadiida baalfalaare. Barbaar waa isbarteen, biyamadiida
Iyo
Su-aasha kale, Kaaraan, oo aad i leedihiin waxa weeye, su-aasha waxa waaye ay ka jawaabeen tii oo Somtel weeyaan. Waxaan weydiinayo, sheeg baa lagu yidhi. Su-aashan labaad abaalmarin baa dultaada, tii hore hadday ku dhaaftay. Sheeg habraaca fudud ee eDahab marka aad bedelanayso lambar sireedka. Aan ku celiyo, Kaaraan. Sheeg habraaca fudud ee eDahab marka aad bedelanayso lambar sireedkaaga. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa sida hore: *114#.
Kaaraan, sacabka siiya markaan.
Lakal sacab ahey waya waya. Laakiin reer Kaaraan waxaa xoogaa codkiini baabi'inoo raadiyaha iyo codkaa isu dhow. Codkiini waa halaysan yahay, raadiyahan idinka halaynayo.
Kaaraanay, qofka wiilka idiin hadlayo Kaaraan, kolley degmada qofka oo hoggaanka tartamaha ayaa soo gudbin doono. Waxa uu ku guulaystay $5 oo data internet ah. Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Shangani, waana su-aashii ugu dambaysa ee dhankooda. Shangani, waa su-aashii ugu dambaysa dhankiina. Waxaa lagu yidhi muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba soo saar gacanka xoodaanta. Aan ku celiya, Shangaani. Muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba soo saar gacanka xoodaanta. Mar saddexaad, muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba soo saar gacanka xoodaanta. Waxaan rajaynayaa, Shangaani, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Shangani, hello. Shangani, hello, kow.
Jawaabta
Centimeter.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, goal!
Fariid Shingani, heer Shingani, laba dhibcood oo waaweyn oo furfursan oo babalaaran waxaan igu dhiibaynaa guddoomiyihiina degmada Shingani, ka qaata.
Waa hagaag, markan su-aasha waxaa iska leh degmada Kaaraan. Waa su-aashii ugu dambaysa Kaaraan. Gaaraan, su-aashu waa physics. Haddii gacanka xoodaanta ee muraayad golxale uu yahay 8 sentimitir, soo saar dherer kulmiska. Aan ku celiya mar kale, Kaaraan: haddii gacanka xoodaanta ee muraayad golxale uu yahay 8 sentimitir, soo saar dherer kulmiska. Mar saddexaad, Kaaraan: haddii gacanka xoodaanta muraayad golxale uu yahay 8 sentimitir, soo saar dherer kulmiska. Waxaan rajaynayaa Kaaraan inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Kaaraan, halow.
Oo warbaahinta bandhiga, su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa sida soo socota, waana 4 centimeter.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Kaaraan!
Fariid fiican.
Laba dhibcood damanba taabageliyaasha iyo tabantabayaasha ka qaata.
Okay, labada dhibcood waxaan usoo dhiibeynaa Injineer Cali Ajey, Injineer Anelka iyo Injineer Shalila, iyagaan iisoo qaaday.
Kastoo su-aasha suugaanta.
Su-aasheedana.
Gabagabadan ka wadaa.
Haa.
Waxaad sheegtaa golxale.
Golxale.
Golxa maxaa laga wadaa?
Golxa Allah ku geliya, ad Allah ku geliya iyo hawaarin saaxir yow ka tag.
Waxaa lagu yidhi muraayad golxale ha lagu yidhi.
Muraayad golxale, muraayad oo jiran waay, muraayad jiran waay oo tuur leh. Amaana Allah, amaana rasuul.
Waa hagaag, su-aalaheenii intaas ay gacan baa taagan weli.
Kaameramankeena Jacfar, kaameraman Jacfarna waa noo joogaa cawada.
Saalax Dheer, maxaa ku dhacay?
Saalax Dheera.
Maxaa iga rabtaa?
Maxaa ka ogaay?
Yam le weye.
Yam xataa waa ka daray, shib waay.
Yaa.
Yam xataa waa ka daray, shib waay.
Xisaabaan ku jiraa.
Wareedha markuu filimada turjumayo codka ka baxaya markaad aragto waxaad moodaa owr doobinayo.
Haa. Oor yalla adana.
Dirirow, dirirow, meel aad ka hadlaysid jaanisba dad ma siinay horta.
Oor yallaos.
Oh.
Afindi waay. Or tumhe.
Oh.
Or meeho.
War owr baan ku aniga oor kuma dhihin ur kuma dhihin.
Owr geel.
Adaa urosa. Adaa 20 mar urosa dir ka ur badan aad saaxdiyo.
Geel, geel.
Anaa idee ur miya?
Geela ninka u yaqaana.
Geel mi or ninka ma laa.
Ah.
Naagtana orey mi.
Halaa la dhahaa, hal hal.
Hal ah.
Haa.
Yaa u bixi.
Aabeed.
Geel iyo geeleyle waay. Geelo iyo geeley maxaa isku wareeriyoosi?
Midka ninka u bixiya.
Barnaamijkeena ayaan soo gabagabeynaynaa Muqdisho.
Geelka cunugiis dhalo magaciisa riska.
Yaa.
Geelka cunugiis dhalo.
Markuu niyaa masna.
Geesha iyo geelka cunugii iska dhalaan magaciis.
Qurbac baa la yidhaha.
Qurbax markuu ninka yaa waay. Markii yirista naagta ay tahana.
Maya, maxaa soo hawaara ruux bax kula. Ya?
Ya.
Khaalin.
Qaalin ma gaarin. May.
Anaa nii sheegaa.
Waa kaa halawday.
Yirisay geela lahaa.
Saalax Dheere sheegta, anuu rabaa inuu iga barto.
Saalax sheeg be.
Nirigaa la dhahaa, nirig.
Ay waa runta.
Nirig.
Markay yar tahay, haa.
Adi ma ani hirigi dhihi kartaa?
Nirig.
Wallahi shafka kaatumaa.
Na dhe Haa.
nirig miya?
Aflagaadadu.
Aloore gabarta mi mas igaarka geelka?
Gabarta yariista.
Igaarkana hirig waay mayno.
Ma qurbac, qurbac. Qurbac.
Ajakiso.
Ah.
Aniga haddii la dhihi lahaa.
Malayga ninka ee magaciis dirir.
Ya.
Malayga ninka ee.
Aniga haddii la dhihi lahaa.
Ha.
Dadka kala qorshee.
Ha.
Gulwadan kaa dhigi lahaa.
Ya.
Abo abo gulwado siyaa isacdis aabi garashada Ilaahay u raxmado. Een malayga ninka ee iyo malayga naagta ee magacoodan kaara waa cawada.
Yaa naga?
Malayga.
Ma naag baa la guursaday?
Macbuud al arliyo maanyada musayaale. Malayga ninka anaa nii sheegaa. Malayga ninka.
Eh.
Malaya lahaa.
Ceeb
Tan naagtana kaluun lahaa. Kala bartaan ku dhahay. Malayga iyo kaluun waa isqabaan.
War ninka naagta guursaday ma keligiisa kalluunkii cunay?
Barda wasalaama cala cuno kama cuno. Ayuu soo jareeni waraa.
Ma kalooro dhan baa loo keenay kalluun?
Dooli iyo mukulaal.
Meeqa kun sana isbursooyaan sheeg.
Ajakis, malayga nin iyo naag ma leeyahay horta?
Haa, kalluun iyo malaay ma kala oho ad.
May.
Badda muud be, badda muud, badda gal muud.
Kaas magaci le ii kala qaaday, iska dhaaf.
Maya.
Nin iyo naag ma leeyahay?
Haa, maxaa naagta salow saala wax kalaan ku weydiiyaa, malaay iska dhaaf. Wariiriga ninka iyo wariiriga naagta salow kala fahmaa.
Waa kala weyn.
Maya wallahi.
Waa kala buuran.
Wallahi ana ku dhahaa.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Waad soo qabanaysaa.
Haye.
Dhegtaad ku ridanaysaa.
Dhegta ka urta, dhegta kaaga boqoyaa qabtaa. Anaa nii sheegaa.
Hadduu ku qaniino.
Haa.
Nin weeye.
Wallahi naagta wax maqniinta mahayno. Wallahi.
Hadduusan ku qaniininna.
Haa.
Oo dhegtaada uu si tartiiba uga soo baxo.
Haa.
Yaa.
Khalad waaye. Su-aasha aan ku weydiiy jawaabtaa ka bixis waa khalad.
Sax weeye, labada dhibcood si hadde.
Wariiri laba dhibcood shaqaysa barto. Wariiriga ninka iyo wariiriga naagta waxaa lagu kasaa lamadood intaa joojiyey tifyaraa soo qaadahey. Kan ninka ee markii saan ku dhahdid camal isku dhaashan.
Waa dagaalamo.
Naagtana markii saan dhad waa kaa shiixi hoosay day. Taas waa lagu kasaa. Tan naagta waa shiixi.
Ebedkii ninka been badan.
Maya, osyaa run wadanka yaa run sheegoya.
Waa lagaa aarsada, waa lagugu xaaqa been.
Wareedha.
Yaa run sheegoya us.
Ninkan inuu wax adina wax barata ma jeceshahay?
Annaa wax barasho ma ii dhiman ani wallahi.
Laba wariir soo qabay, labada dheg ku kala rido.
Ma maya.
Wuxuu wajiyo raadiyaa fiirtay.
Hadhow waxaas rabaa dhakhtarka inaas idhaho ma daaweysmaysid adaa wariiri dhagaha gashay maya kamaa lagu daaweys maraa dhigayso. Su-aal kalaan ku weydiiyaa.
Asaa dhegajig wuxuu rabaa sidaasoo kale inaad dhegajig noqoto.
Waxaad sheegaysaa xayawaan asiga wuxuu ka qurxan yahay adoogiisa, usnaabartiisaa ka qurux.
Runta weye, waxaan militarinimada qortay. Yaa.
Dirir.
Anigu waxaan ka mid ahaa qaybtii 26aad ee fadhigooda Hargeysa ah aan ku warramay.
Fariid.
Waxaan ahaa guuta la yidhahda sideedaad baan ka mid ahaa.
Guuta sideedaad la dhahaya, maxaad suubi jirteen?
Guutadaas waxay ahayd guuta la yidhahda birmadka degdega la dhihi jiray.
Gurmadka degdega.
Birmad, birmad.
Meel alla meeshii xabadi ka bilaabato.
Haa.
Guutadaas waxay ahayd guuto daqiiqada ku tagtay. Agabkeedoo dhanna u dhan yahay.
Xabad anoo wasaadin.
Yaa kuu sheegay inaan soo maray?
Anaa.
Ahay.
Ganfuurkaagan ka kasi iyo beentaada iyo waxaan ka kasi madax adeegnimadaada, ileen guutinimadaa keenay. Geelaa loo heesooya, gurbaca u heesoosaa, dhegtaa iyo afkaa aabba dagaal sokeeya ka jiraab. Ilaahay amarkiis dhegta wixid kuma khashid, afkala wax kala, afka wax kala ka baxooya.
Dirir xaasidnimadiisa caawa wuxuu keenay laba wariir soo qaado, labada dhegood kala gasho, nin iyo naagaad kala fahmay.
Aya.
Ajakisoo inaad ku dayatana waa fiicantan u maleeyay.
Fariid.
Kuwa carabka biin ku xirta maaragta?
Maxay ku xirtaa?
Biin.
Biin.
Ma xereg mi xereg?
Carabkay biin iska galsheen.
Acuudu billaahi min
Markaasaa biinkii kor iyo hoos uga xiran yahay.
Laa ilaaha illa maxaa jiraa?
Ebedka ma
Lo mi lo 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 mi.
Wareer.
Dirir ani ay boojeena su-aashin kuweydii ka jawaab. Xayawaan asiga adoogiiska qurux, asigana habartiisa ay ka qurxan tahay kaa rabaa.
Alla ilaa waa aragta isha korkeedana biin ninkaa waa ku xirxirta dalaq.
Carabka, Xawadka, timaha.
Kaloo kula.
Macanuuna miya?
Filin aan ku arkay.
Yaa.
Xanuun ma jiro.
Maxaafadiinay joogaan?
Cerbad xaafadee, xaafadaan inay ma joogaan, xaafadiinay ku badan yihiin umaleha diriro.
Maqlaysaa?
Amaana Allah.
Kuwaas magacooda ma taqaanaa? Habaar kugu dhaca.
Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda keen. Xayawaan habartiisa oo ka qurux badan, laakiin adna adoogiisa iska qurux badan yahay, bakasha waaye. Baqasha waxaa iska dhaleen dameer iyo faras.
Yaa ku baray? Anaa ku baray.
Maya, baqal maadii barti amba farasaan ku barya.
Ajakis, sida lagugu sheegay qalad waa. Baqasha waxaa dhalay
Dameer iyo faras.
Maya, laba farasaa dhashay, laakiin
See boqol ku noqon?
Sug.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Inta inta ururtaa.
Faras maxay noqon?
Dameer iyo faras isuma tegi karaan.
Yaa u diidi?
Waa kala dheer yihiin.
Xayawaan le ah yaa u diidi?
Soo jeeso.
Jufa jufa ma jirta xayawaan agteeda.
Maya. Fiiri, horta ha murmin, ha murmin.
Saalax, baqasha dameer iyo farasaa iska dhaleen.
Maya, baqalka waxa dhalay aan kuu sheego, waa kaa qaldantahay.
Ma admaa ka dhaliisiis yahay wadba?
Anaa farda lahaa jiray.
Haye.
Waxa qofku markuu lahaa jiray asiga wax ka weydiiyey.
Adoo fuushid aan ebadkeyma ku arkin, laakiin biroom adoo lagu hoosid baan ku arkay.
War Cabdulla Xasan.
Laga keenaa mugda fardaha.
Fiiri.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Baqalka faraska la yidhaahdo waxaa dhalay faras hooyadiis u tegey.
Acuudu billah.
Fardaha waa laga ilaaliyaa.
Maya, ma kala celisiino.
Maya, fardaha waa laga ilaaliyaa habartood.
Saalax.
Sidii bini'aadmigoo kalea looga ilaaliyaa. Hadda kabacdi meel ku qoro iyayna ka hoos bixin. Baqal waxaa dhalay waa macnaha waa habaaran yahay camal waa
Teena aad meel ku qoreen. Dameer iyo faras ebadkood mise aroosin cunug miska dhalin maani iga dhaadhiciyey.
Dameer yaro maba isu tegi karaanba, waa siisaaya.
Hadda sida geela maaragta, geelka Ratiga Ma kaa yeelayo hooyadiis inaa u geyso.
Waa la kala ilaaliyaa. Si bini'aadmiga oo kale.
Ma fahmin ba aniga ilaa hadda idinka.
Adna ma
Idinkaaba iga xunba hadda oo habar iyo waxaa iswaxay hayaan dhul. Aniga waxaan ku dhahay dameer xariif eh, dameer xariif Oo soo waxay oo soo khayili.
No, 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 no. Ma isu tegi
Ah, maasha farasoo meesha marayso oo adeeg loo soo diri aas ku tuurtay.
Waa ka
Waa balamisi, waa lisbalamiyey.
Ma ku tuura karo.
Dameer adoogeed muu tegi kara faras, waa ka cabsaa.
Maba gaar, waa gaaban yahay soo ma?
Waa gaaban yahay, ma isu tegi karaan Ajax, yaan been lagu sheegin xaqiiqada saas.
Alacow arrintaasi Cumar ma gaara, ma gaara, ma jirta haddii lisrabo waa lisgaara le.
Xaqiiqadu saas waaye.
Waa hagaag barnaamijkeen, waa hagaag barnaamijkeena ayaan soo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Su'aalihii waa naga intaa. Saalaxow, dhibcihii la kala helay labada koox habeen dambe ayaa tartamaya. Aan garaad siiyo Saalaxow dhibcihii bal marka hore.
Dhibcaha caaw Shangaani 8 dhibcood ayay la timaaday, Kaaraan 12 dhibic ayay la timaaday.
Waa hagaag, garaadow la soco, 12 dhibcood iyo
Iyo 8 dhibcood oo Shangaaniya.
Waa hagaag. Habeen dambe ayaa tartamaya.
Habeen dambe gruubka ugu dambeeya ee D ay laba degmo is argooda koowaad ay ciyaari doonaan ama ay tartami doonaan, waxayna kala yihiin degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Cabdilcasiisna waxay u fadhisaa Bangeelo.
Waa hagaag, Xamar Jajab iyo Yaaqshiid habeen dambe u diyaar garooba haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waa gabagabadii. Mar kale waxaan idin xusuusinaynaa, walaalayaal, agoonta in aan la iloobin oo loogu diro lambarkii aan hore idinkugu sheegnay ee furaha 273717171. Inta ka horeyso habeen dambe xilliga aynu kulmi jirin intaynu ka kulmayn, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim.
Saxuur wanaagsan.